Way ogtaa booskan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska dayste, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadamaan dhahaya, midnaan ii sheega. Haddaba mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan wax uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad erayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey. Waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkii la martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aanu soo jeeday. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa inaan iga codsada Soomaali Maxamed. Midaan iga codsan waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo way daawanaysaa umalayn, ilahay cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhal waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nagu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadooda halkaa loo istaajinaan, aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa isoo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin, taanoo laigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii laigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii laigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini-aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin, adigan xaq kaagama baahni. Walaashay dii dhashay wiilkan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhi kara saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaar bay ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go'aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi Aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa looga baqay in xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya. Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan oo isagaa dilaya? This is not qof maskaxal, taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex, anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugama kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa basuun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dana rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my bounty. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baay, kaa weyn igu soo wareeji. Because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhalabay kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi abani baan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya, wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarin. Ubadkuna 4 maalmood 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaa. Ubadka ad igu eedaysan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysan, xumaanaan samayn baad samaysan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusan, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mehi yani qof balaa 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subna sal alla alay slam wuxuu yidhi haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaamku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kale anagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandarad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halka maalin kasta cunigar ileeg ama cunigaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab, kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga, saanaan isku eeg war Sharmaarka kalu ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteedna ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgii ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda, oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kiinbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeydii waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahayba waa i wada sameeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda kan wanaajiya walaalkay.
I xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay. Hadduu xun yahay hush baan dhahaya. Walaan qabiil ugu soo dhawaysanan, walaan ehel ugu soo dhawaysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel ku soo dhawaysan, qof baan qabiil ku soo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahanna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan. Raggan aan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa caalanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsan yahay. Waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa niga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yarow kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka falaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa tagay ku mashquusha. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa baraya qofkaana. Anuu waxaan Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahanti? Waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysana khayr qabto, gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna i daawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Shamaarka waa sida ay kaa kaadhin. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalinsiina halkaa ficidka caytid. Weliba mid kalena kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay waa dumarka Dhulbaanta. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa la caya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaanta. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baan wasaasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa, waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin laba qabiil baa raba halkan kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqaynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karto, inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahaya, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaan ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaan iga amar qaadanaysa, ama fuusta igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagi baana, mu'aaqinkaagi baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin, kusoo teexo, kusoo tooso. Midna aan ii sheego inuu nin qabiil meey, gobolkaa bari baan ka imi, Burcan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaaso qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil Sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer, jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awowgaya, Garaad Saleman awowgaya, adoo og caaqilka guuda ogaad inuu adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayn mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga, doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa $5 baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halkaa Dhulbahanta lacag yee ahay? Soo ininka maa? Hadeer anaa runta nii sheegaya, hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos.
Haddii edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keenay. Hase oran qof aamusan waa masya hasdhihin. Madaxdu ma hadasho. Gunta iyo yururka hore laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada, anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin ku seexo, kusoo toosa. Waxa geed banaanada iskeen, because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya si dumarkiibaad xijaab isduudaysaa. Mid baan rabaa inaan sheego haddaba, hal mid yarnaan ii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halka ku fadhiya waxay tahay dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halka aad ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doono ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad i eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiya, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jira. Iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya waxaan leeyahay adeer jilicsan baa. Waan istaawan karnaa leh. Kii nabcaa iyo kii cuqdadii qabay iyo kii wax kale iga aaminsanaa in adeeryaal nin aanu leefyafkaa ku badan may aan kala garbaxna soo wada fariista easy. Badan mehe buu macaan anu sharmaarkana dhegeysta bardhadan igula ordaysaan qabyaaladan ka baxa saaxibiya. Ma wada sheekaysano, qodobadeen ma ka wada hadalna. Aniga waxba bardhaa igu soo tuuri, waan ogaa meeshaad ujeedaan Dhulbahanta iyo baradhay waxaa ka baxa. Sharmaarkana shaksi baan ahay, anaad ii eedaysan, ma kala garbaxna. Waxba baradhay ha soo turtuurna, qabiil iyo qurna ka aada. I don't believe fucking qabiil saaxiibyaal. Aniga shaksi baana, shaksi baad eedayseen, ma kala garbaxna. Taasaa muhiima, taasaa muhiima, ma kala garbaxna. Waxba bardhaha soo ridin, waan oga, waan oga.
Waan ogahay waxaad wadaan, laakiin saan kala garbaxnay, ma wada hadalna sida gobteydii. That is me for me important way. Not nafis walaal, walaal anu nafis waan haystaa oo waalid baan leeyahay aan ku nafiso, oo dad baan leeyahay aan ku nafiso. Meehe dadka maskaxda ka jiran oo shaqaan haystaa aan ku nafiso. Shaqadu waa istireexa nolosha ka mid. Soo qodobaan isku haysanay, ma kala garbaxnaa? Waxba qabiil ha ku ordin, anu qabiil ka hadli maayo. Sharmaarkaani ma kala garbaxnaa? Waxbaad igu eedayseen, ubadkaygii baad igu eedayseen, bas halkaasaan iga mara, waa easy. What's the topic? Topic waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan. Anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, yar iyo weyn, hooyo, aabe, walaal, gabar, ehel, asxaab, kulli hal wax baad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataanna maaha inaan dad dilay, minaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataanne, waa saddex qodob basun. Soo sida raggeed ma kala garbaxnaa bise waddadaasaan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baan rabaa inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, baradhadani waxaanta iska daysa. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysa, dhagaha i fur, sida raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore hay soo dir, anu siinta kama baan. Just inaan kala garbaxno ba. I dhegayso, inay maqal, waxbaad igu eedaysay. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inanta walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taalla, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa bise ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa? Teeni fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen, waad ku seexat adoon i aqoon, adoona shakhsiyan i aqoon waxaan nahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan nahay, just facekayga iyo bis ma taqaanaa. So laba wax baad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, ma wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan, eedda ininka nii soo gudbisay, inanta walaashii la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxno. Aakhiran tegna nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean, anigoo waa jannada madaxu geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogaa saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogaa waxaad baradhadii waxa soo dirdirayst. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma is dhegaysanaa? Horta aniga horta qodob intaanan mawduuciygan hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo mayeeraanka sida raggeeda face to face, sida boqola face to face. Haddaadaa jilicsanahay, hana is oran Sharmaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaanahay. Waan ogtahay inaanan kuu taliyo, waan ogtahay inaan aniga amarkayga amarkaad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxa halkaa i fariisiyey on social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaanaa? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisay sidaan maalinta cuniga jiq jiq juq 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 isdho. Umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan in leeyahay maanta.